Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacaalihii dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media. 25-kii November, waa Isniin, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabe iyadoo midmidugtaagii dhinaca siyaasadda iyo iscaydhsiga dalalka Iran iyo Maraykanka uu sii socdo, ayaa waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanku waxay ugu baaqday shirkadaha dhinaca warbaahinta bulshada ee Facebook, Instagram iyo Twitter in ay joojiyaan islamarkaana ay xanibaan dhammaan koontooyinka iyo baraha ciwaanada ah ay ku leeyihiin madaxda dalkaasi Iran ayaa lihi barahaasi. Laajiga ayay yidhaahdeen in ay dowladda dalkaasi dhammaan ay xanibtay dadkii shucuubta ahaa ama shacabkii ayaa layidhi ay ka xanibtay ayaguba inay isticmaalaan baa layidhi internetka ama ay isticmaalaan baraha bulshada, ayadoo gebi ahaanba internetka dalka Iran la gooyey, sababta oo ah mudaharaadka halkaasi ka dhacaya ee wadaadada inta badan halkaasi fadhiya looga soo horjeedo, iyo weliba taasoo markii hore ku bilaabatay arrin ku saabsan maciishada dhinaca shidaalka oo kor loo qaaday ama qiimaha shidaalka kor loo qaaday. Ayaa waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanku email ay u kala dirtay saddexdaasi waaxood ee dhinaca social mediada ugu xoogan ama warbaahinta bulshada ugu xoogan dheh, waxa ay u sheegtay ama ka dalbatay in la joogo waqtigii madaxda dalkaasina laga joojin lahaa isticmaalka internetka. Brian Hook, ergeyga gaarka ah ee Maraykanka, madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan arrimaha Iran, ayaa ku tilmaamay in waxa uu sameynayo taliska Iran ay tahay munaafaqad, isagoo sheegay in mas-uuliyiinta uu ugu horeeyo Ayatullaha dalkaasi Ayatullah Cali Khamenei iyo ilaa iyo xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Shariif Jafet ay si caadi iyagu isticmaalayaan internetka, isla markaana baraha bulshada ay wax soo dhigdhigayaan, halka dadkoodiina ay ka gooyeen buri internetka. Ruuxaani iyo cawaantiisu waxay isticmaalayaan ayuu yidhi, ama dadka liita ee la shaqeeya ayuu isticmaala, waxay isticmaalayaan ayuu yidhi internetka si caadi ah, laakiin dadkoodii ayay ka gooyeen. Sida laajigeed waa si loo sameeyo cadaalad fal, Facebook, Instagram iyo Twitter waa inay joojiyaan ama ay xidhaan ayaa layidhi, si markaas xakiyaan dhammaan ciwaanada iyo koontooyinka ay barahaasi ku leeyihiin ayaa lagu yidhi warqad halkaasi loo diray. Hase yeeshee ma jirto wax sharciya oo ku khasbaya warbaahinta bulshada ee dalka Maraykanka inay arrintaasi suubiyaan. Waxyaalaha kale ee markaasi ay lagu baaqay ayaa waxaa ka mid ah in shirkadaasi ay la joogo, shirkadahaasi la joogo waqtigii ay dadkaasi u heli lahaayeen, isla markaana dadku ay wax wada qabi lahaayeen. Goor sii horeysay oo toddobaadkii hore ahayd ayaa mudaharaadyo waaweyn halkaasi ka dhacay waxa ay ku dhintay dad gaadhaya 115, sida ay sheegaysa hay-adda dhinaca xuquuqul insaanka u dooday Amnesty International, oo sheegtay in waxa halkaasi ka dhacay ay yihiin dhibaato. Dowladda dalka Maraykanka ayaa sidoo kale cunaqabatayn saartay wasiirka dhinaca isgaarsiinta ee dalkaasi Maxamed Jafet Asari oo loo yaqaano Johrami, kaasoo ay sheegeen in ay uga argudanayaan waxay ugu yeedheen doorka uu ku lahaa joojinta internetka iyo xanibaada iyo xayiraadda la saaray internetka. Waxaa la sheegay in Mr Johrami laga mamnuucay inuu dalka Maraykanka yimaado iyo in hanti kasta oo u taalla Maraykan iyo shirkadaha kale cilaaqaadka la leh dhammaantood la joojiyey. Halkaad nagala socotaan daawadayaalna waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ee ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahuna waxa uu la daaladhacayaa dhirbaaxooyin dhinaca siyaasadda ah kadib markii uu ninkan tobanaan sane ku dhawaad dhowr iyo toban sano uu dalkaasi haystay uu dhigmaydh ka dhigay. Haatan waxaa la sheegay in xaaladiisu ay liidato kadib markii la sheegay in laga mamnuucay xitaa in uu xisbiga uu sii hogaamiyo ama loogu baaqay inuu hogaanka xisbiga soo wareejiyo. Oo xisbiga la yidhahda Likud Party ayaa leedahay xisbiga uu hogaamiyaha ka yahay, waxaana la sheegay in 6 toddobaad gudahood lagu baaqay in la suubiyo in hogaanka loo qabto tartamid cusub, sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga dhexe ee xisbigaasi oo la yidhahdo Haim Katz. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in arrintan ay timid kadib markii ay u muuqatay in Israa'iil ra'iisul wasaaraheeda uusan meel laba u wadin, waa ra'iisul wasaaraha siyahayaha xilka ra'iisul wasaaraha inuusan meel laba u wadin, iyadoo la sheegay in ninka la yidhaahdo Haim Katz haatan uu sheegay in ay isku raaceen isaga iyo Netanyahu in si looga fogaado khilaaf iyo burbur ku yimaado xisbiga gebi ahaantiisba la sameeyo ayaa la yidhi wax loogu yeedhay in codayn dambe loo qaado cidda xisbiga hogaami doonta. Netanyahu iyo Katz go'aanka ay wada qaadeen waxaa la sheegay in uu markaasi noqon doono mid ka horeeya ayaa la yidhi tan iyo intaysan dhicin wax lagu sifeeyey doorashada dambe ee dhici doonta ayaa la yidhi, iyadoo dadka qaarna ay sheegayaan in laga yaabo in ay ka dib dhacdo arrintaas. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo madax xanuun dhinaca siyaasadda ugu darna abid uu haysto Netanyahu, oo la sheegay in uu madax xanuunku ka haysto kadib markii maxkamadu ay ku heshay inuu dambiyo dhinaca musuqmaasuqa uu galay, sidoo kalena uu waayey dowlad inuu dowlad soo dhiso iyo xisbi u heeliya, iyadoo xisbiga kakan isaga kasii kakan ee Mr Lieberman uu hogaamiyo iyo xisbiga markaasi qunyar socodka ah ee Mr Gantz uu hogaamiyo labaduba ay diideen in ay ninkaasi wax la qaybsadaan ama wax la qabtaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu ku sugan yahay magaalada xarunta ah ee Dooxa, isla markaana halkaasi waxaa uga bilaabatay booqasho rasmi ah oo uu ku soo dhaweeyey hogaamiyaha dalkaasi amiirka amiir la yiraahdo Amiir Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani. Mr Al Thani iyo Mr Erdogan ayaa Koodu waxa uu ahaa booqashada loo yaqaano booqashada rasmiga, iyadoo la sheegay in cilaaqaadka labada dal ee taariikhiga ah ay kaga wada hadli doonaan. Arrintan waxaa la sheegay inay kusoo beegmayso iyadoo dabacsanaan laga filayay dalalka Khaliijka, balse warbixin ay uu ogaaday mid ka mid a aqoon-yahanka dalkaasi Turkiga, gaar ahaan ninka madaxda ka ah jaamacadda Ankara dhinaca arrimaha cilaaqaadka caalamiga, international relations la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegay in ay xog ku heleen. Waa ninka yidhahdo Dr. Muxtin Atam oo la hadlayay TV-ga Aljazeera ayaa sheegay in ay xog ku heleen in dalalka reer Khaliijka qaarkood ee uu hogaaminayo Sacuudiga, dalkaasi Masar, dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ay doonayaan inay qaadaan tallaabadii ay Qatar ka qaadeen oo kale bishii Juun 5-teedii 2017-kii, islamarkaana ay ku godoomiyeen dalkaasi, isagoo sheegay in hadda ay doonayaan inay cilaaqaadka u gooyaan dalka Turkiga, islamarkaana ay diyaaradiisa mamnuucaan, sidoo kalena ay tallaabooyin kale oo adag ay daba dhigaan. Hase yeeshee dowladda dalka Turkiga ayaa arrintaasi aan ka hadal, halka dalalka kalena aysan wax calaamada oo arrintaasi muujinaya ilaa hadeerto aysan sheegin. Labada dal ee Turkiga iyo Sacuudi Arabia ayaa dhabarkooda isku jeeday tan iyo dilkii Jamaal Khashoggi, taasoo xaaladda sii xumaysay. Waxaana la sheegay in cilaaqaadka labada hogaamiye, waa amiir boqorka dalkaasi Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis iyo madaxweyne Erdoganka dalkaasi Turkiga, uu wanaagsanaa, balse waxaa la sheegay in MBS Maxamed bin Salmaan uu baabi'iyey cilaaqaadkii u dhexeeyey, ayadoo la sheegay inuu kala ilaaliyo in labada hogaamiye ay khadka telefoonka ku wada hadlaan marar badan. Si kastaba ha noqotee, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa waxa uu kusoo dhaweeyey dhigiisa dalkaasi dalkiisa hooyo, wuxuuna sheegay in uu kusoo dhaweynayo dalkan oo ku tilmaamay inuu yahay dalkiisa labaad, wuxuuna yidhi: "Kusoo dhawow dalka yaga hooyo, Mr Erdogan," isagoo la hadlayay markaasi soo dhaweyntii halkaasi loogu sameeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in cilaaqaadka labada dal uu marayo meel baraara. Dalka Qatar ayaa waxaa hirighirig u galay sanadkii 2017-kii, waxaana la aaminsan yahay in go-aankii Erdogan uu ku dedejiyey in ciidamo halkaasi loogu daro 2 maalmood kadib markii la sameeyey markaasi hardanka siyaasadeed ama go'doonta siyaasadeed, ayaa waxa ay taasi dhalisay in si weyn dalkaasi uu badbaado, ayadoo laga baqayay in tallaabo military ay qaadaan dalalka Khaliijka, taasoo ay talada uga tuuri karayeen Amiir Tamiim. Sidoo kale Amiir Tamiim ayaa dhowr jeer taageero u muujiyey dalkaasi Turkiga, waxaana uu lacag badan ku khasiray kolkii ay dowladda dalkaasi Maraykanku cadaadiska ay saartay lacagta liirada, ayadoo 13 bilyan oo doolarka Maraykanka oo degdega ee bangiga dhexe ee dalkaasi Turkiga ay Qatar ku shubtay. Qatar ayaa dhowaan waxa ay taageertay howlgalkii ugu dambeeyey ee dalkaasi Turkiga uu ku qaaday ee loo yaqaanay howlgalkii nabadda guga, kaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay howlgal markaasi muujinaya in uu xaq u leeyahay Turkigu inuu isdaafaco. Haatan lama yaqaano tallaabadan waxaa ka dhalan kara, iyadoo oo sidoo kalena ay muuqato in cilaaqaadka dalalka Carabta iyo dalkaasi Turkigu uu meel adag maraye. Warar kale iyo warbixin ay noo soo socda. Daawadayaasha qiimaha leh, diyaaradii ku burburtay iyadoo ama diyaarad yar oo ku burburtay dalkaasi Congo, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, ayaa la sheegay in laba qof ay ka badbaadeen. Waxaa la sheegay laba qof oo diyaaradda saarnaa ay ka badbaadeen, iyadoo la sheegay in 25 ruux oo lix ka mid a ay gudaha ku sugnaayeen ay ku dhinteen kadib markii diyaaraddu ay dhismayaal ku dul dhacday subaxnimadii hore ee shalay. Shirkadda diyaaradaha ee leedahay BCP ayaa la sheegay in diyaarad yar oo ay leedahay oo ka kacday magaalada Goma ee waqooyiga gobolka Kivu ay dhacday kadib markii ay kacday daqiiqado kadib, iyadoo la sheegay in ay deegaanka Mapendo ay dusha uga soo dhacday, siday goobjoogayaal sheegayaan. Gudoomiyaha gobolkaasi leedahay Kivu oo magaciisa lagu yiraahdo Carly Nzanzu Kasivita ayaa waxa uu sheegay in dadka badbaaday ay ka mid yihiin gobol shaqaalaha iyo qof caadiya oo ka mid ah dadka diyaaradda saarnaa, iyadoo la sheegay in dadka diyaaradda saarnaa ay inta kala geeriyoodeen. Waxaa dad goobjoogayaal ay sheegayeen inay arkayeen bayloodka diyaaradda oo qaylinaya, islamarkaana ku cataabaya in la badbaadiyo, laakiin dadka ayaa sheegay inaysan wax karaana u haynin maadaama meesha dabqabsaday, iyaguna aysan haysan waxay ku damiyaan. Goor dambe ayaa la arkayay dadka oo biyo jirkaamo ku isticmaalaysa markaana meesha ku saydhaya. Magaalada Beni ayay ku socotay dhinaca markaasi koonfur ka xigta dowladda ka xigta dalkaasi magaalada Goma ee ka kacday ka xigta 350 kilomitr. Diyaaraddu markii ay dhacday halkaas ayay kusii socotay. Dabaasha qiimaha leh haatanna dalkaasi la yidhaahdo Shiine ayaa dadka muslimiinta ah ee Uguruska la yidhaahdo ee halkaasi uu ku silic dilayo waxaa marba ka soo baxaysa warbixino kala duwan. Haatan warbixino cusub oo la helay ayaa sheegaya awaamiirta iyo habdhaqanka dadkaasi la mariyo in ay tahay qaab la doonayo in dadkaasi lagu Markaasi dhaqan sifayn ah ama lagu dhaqan sifeeyo oo maskaxdooda lagu markaasi waxa loo yaqaan afka qalaad brainwash in lagu sameeyo maskaxda, in qofka la bedelo gebigiisaba, isla markaana qofka laga bedelo dhammaan waxyaalihii uu aaminsanaa iyo sidii uu ahaa, isla markaana wax cusub lagu shubo. Haatan warbixin ay heshay hay'ad dhinaca warbaahinta caalamka ah oo dabagasha wararka caalamiga ah oo la yidhaahdo markaasi international, oo loo soo gaabiyo markaasi oo la yidhahdo International Consortia Journalist oo Investigative Journalist la yidhaahdo, oo loo soo gaabiyo ICJI, ayaa waxa ay sheegeen, waa ICIJ, ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatada halkaasi ka dhacday ay tahay mid aan la dheelsan karin iyo waxyaalaha ay soo ogaadeen. International Consortia of Investigative Journalists waxa ay sheegeen waa wariyaal iskaashaday oo ay markaasi ku midaysan 17 warbaahinood oo ay ka mid tahay warbaahinta The Guardian, warbaahinta dalka wargeyska la The Guardian ee dalkaasi Britain, barnaamijka la yidhaahdo BBC Panorama iyo weliba barnaamijyo kale oo iyo weliba warbaahino kale oo caalam ka mid ah ayaa warbixintan soo helay. Isla markaana warbixintu waxay u egtahay mid laysku hallee karo, sida ay sheegayso madaxa guud ee hay'adda dhinaca xuquuqul insaanka Shiinaha u qaabilsan, ayadoo sheegtay in warbixintan la helay ay muujinayso in dowladda dalkaasi Shiinaha iyo saraakiisha ku lug leh dembiyadan lagu markaasi maxkamadee karo. Waxaa la sheegay in qodobada ay heleen ay tahay waxaa loogu yeedhay shaqo maalmeedkii dadka loogu talagalay iyo halka laga doonayo. Waa inaydan ogolaan qofna inuu baxsado ayaa ka mid ah waxyaalaha la helay. Sidoo kale waa inaad kor u qaadaan edbinta iyo ciqaabta ka hortagga dhaqamada qalalaasaha wata ee suubi karaan. Waa in ay toobad keenaan oo ay soo noqdaan wey, waa inay soo noqdaan oo ay toobad keenaan. Macnaha waa inay ka toobad keenaan ama ka noqdaan wixii aaminsanaayeen oo diinta ah baa loola jeedaa. Waa in kor loo qaadaa ayaa layidhi barista iyo weliba kobcinta ku hadalka luqadda mandariga ama mandarinka ee afka dalkaasi lagaga hadlaysa, markaana ay noqotaa meesha ugu sarreysa. Waa in markaasi lagu sameeya ayaa layidhi dhalinyarada, gaar ahaan kuwa ardayda ah ayaa layidhi dhalan rog gabagooda waa in la dhalan roga ayaa ku qornaa xogta ay heleen hay'adahan. Hay'adahan ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay tahay mid ka mid ah waxyaalaha muujinaya in dadkaasi dhaqankoodii laga hortegay. Waxaa la sheegay in gebi ahaanba dadkaasi loo diiday wax kasta oo markii ay caadiga ahaayeen, xorta ahaayeen, ay suubi jireen. Isla markaana waxaa la sheegay in haweenka badankooda o dhan la wada qaawiyey. Waxaa sidoo kale la sheegay in la adkeeyo xogta meesha ay qodobada awaamiirta la bixiyey ay ka mid tahay. Sidoo kale waxaa la sheegay in la kala bedbedelay bale xubnihii halkaasi joogi jiray. Gebi ahaanba dadkaasi meesha waxaa lagu baraa baa layidhi niko iyo luqadaasi manadariga iyo sidoo kale dhaqamada waxaa layidhi dowladdaasi ah hanti wadaagga, ayadoo gebi ahaanba aan loo ogolayn inay sameeyaan waxyaalihii caadiga ahaa ee dadka muslimiinta waajibka ku ah. Salaad ma jirto, soon ma leh, cuntooyinka lama kala ilaaliyo, rag iyo dumar lama kala ilaaliyo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in wax kasta oo dhaqankooda ayaga lid ku ah dadka muslimiinta loo sameeyo. Waxa ay sheegtay xubinta dhinaca arrimaha xuquuq insaanka oo ah qareen sare oo Ben Emerson, wuxuu sheegay andhaho qareen sare oo dhinaca xuquuq insaanka u doodo Ben Emerson la yidhaahdo, in dadkan ay u baahan yihiin ayuu yidhi haddii lasoo helaba in dib loogu sameeyo ayay yidhaahdeen tallaabooyin dhinaca markaasi nafsiga ah iyo tababaro dhinaca markaasi qalbiga ah oo qalbi dhisa, gaar ahaan kuwa kasoo baxsada ama kuwa lasoo daayo, ayagoo sheegay in gebi ahaanba dadkaasi waxa lagu sameynayaa ay tahay arrin ku talagal iyo olakaca. Michael Bloomberg oo isaguna ah ninka la tartamaya madaxweynaha dalkaasi Mareykanka doonaya inuu la tartamo dheh, ayaa si rasmiya loogu ogolaaday in uu kusoo biiro xisbiga Dimuqraadiga, islamarkaana uu xisbiga Dimuqraadiga xubnihiisa u tartamaya uu kusoo biiray. Mr Bloomberg ayaa waxa uu soo bandhigay xalay qayb ka mid ah markaasi sida uu u doonayo in loo doorto iyo waxyaalaha uu doonayo in lagu doorto, waxaana uu ka mid noqonaya markaasi xubnaha laanta xagga hore ama furinta hore kaga jira bardanka ay la galayaan Mr Trump uu ka mid yahay Joe Biden iyo senatarada la yidhaahdo gobolka Massachusetts laga soo doortay Elizabeth Warren iyo Bernie Sanders oo isaguna ah senate markaasi laga soo doorto gobolka Vermont. Waxaana la sheegay in Mr Bloomberg waxa uu sheegay Mr Bloomberg waxaan u ordaya ayuu yidhi inaan ka badiyo isla markaana aan ku tunto ayuu yidhi Mr Trump, isla markaana aan dib u dhiso America. Waxaan aaminsanahay ayuu yidhi in aan ku guuleysanayo ayuu yidhi khibradahaygii guuleystay ee dhinaca ganacsiga ahaa Dowladdii aan usoo shaqeeyey, maadaama uu in badan ahaa ama uu dhowr sano, tobanaan sano, 10 sano ku dhowaad uu ahaa gobernatore gobolka New York, magaalada New York, aan dhaho duq magaalada New York, iyo weliba in uu ahaa maalgeliye markaasi dadka lacag siiya oo maalgeliya dadka oo maalgelin siiya. Wuxuu yidhi arrimahaas oo dhan marka la isku daro waan guuleysan doona. Wuxuu sheegay in ujeedka uu usoo galay arrinta ay tahay in dagaalku uusan ka xumaan dimuqraadiyiinta, islamarkaana la tuso, ayuu yihi, culayska xooggan ee la doonayo in Trump talada lagu dhaafiyo. Michael Bloomberg waxa uu ka mid yahay marka waa ninka sideedaad ee markaasi adduunka oo dhan ugu qanisan, waxaana uu haystaa lacag gaadhaysa ilaa 53 bilyan iyo jarjar weliba, sida ay sheegayso hay-adda dhinaca lacagta dadka ilaalisa ama dhinaca maalqabeen ka faalootay la yihahdo Forbes. Forbes waxa ay sheegtay in ninkan uu aaminsan yahay inuu dhaqaalihiisa ku meel mari karo, isla markaana uu dadku aada u jecel yihiin, maadaama uu arrimo badan oo ay ka mid tahay inuu dadka lacag siiyo uu ka shaqey jiray in badan. Wuxuu ku dhashay gobolka Massachusetts, wuxuuna ganacsiga ka bilaabay Wall Street, wuxuuna ahaa banker ama bangi, dhinaca bangiyada ayuu ka shaqey jiray. Sidoo kale waxa uu markii dambe dhistay hay-ad dhinaca maalgelinta, taasoo noqotay boqortooyo camal, waxaana la sheegay in malaayiin dollar uu ku bixiyo arrimaha dhinaca, waxaa la yidhi, waxbarashada iyo caafimaadka, iyo sidoo kale inuu caawiyo siyaasiyiinta doonaya in ay istaagaan. 2001-dii ayuu isku sharaxay inuu noqdo maayarka ama duqa magaalada New York, wuxuuna halkaasi jagadaasi haystay muddo ku dhow 12 sannadood, isagoo sanadkii 2013-kii isagu si iskiisa iskaga tegay. Intaan ku joojiya dabaasha qiimaha leh faafinta wararka waa xaggiina. Tan iyo intaas arki doona, amaana Allah.